Asalaamu calaykum, waa Doctor Molikul, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markan iyo waa maxay normal flora? Marka badanaa marka laga hadlayo normal floraha, waxaa lagu daraa casharada u horeeya ee microbiology ama barashada nololyaraha, laakiin anigu waxaan doonaynaa markaan bacteriyada wax badan ka qaadano inaan markaa ka sheekeeyo. Markaad dee ardaygu wax badan ka haysto oo garasho ah bacteriyada ayaan idhi malaa waa la qaatay inaad iyadana markaa ku darto. Marka maadaama aynu intaan soo qaadan karin bacteriyada soo qaadanay, haddan marka ka hadlaynaa waxay tahay normal flora. Marka normal floradaydu waxa weeyaan bacteriyada laga helo jirkeena. Marka maqaarka laga helaya, waxaa laga heli karayaa sidaynu u iman doono meel kastoo jirka kamid ah, inta badan sanka, sanqada, dalqada, mindhiciraha, meel kasta. Marka taas waa taas oo qaar baa jira iyagu si joogta ah u jooga iyo qaar waqti kooban yimaada, qaar transient baa jira iyo qaar permanent. Marka saa ha kala ahaatee, sidoo kale waxaa loo kala qaybiyaa qaar ah exogenous, endogenous, waa marka ay keenayaan ciladay keeni karaan marka iyaga laftooda, oo midna waa mid dee kuwa dabadda ka yimi oo qofkii sidaa usoo galay, gaar ahaan marka ay farabataan bay xanuun keenayaan, iyo kuwo kusii jira markiisa hore qofka oo tusaale kale saxaradoo kale raacaysaa, saa daradeedna waxay gelaysaa xubnaha kale taranka jirka, dabeetana xubnaha taranka gelaysaa rag iyo dumarka. Waxaanay keeni kartaa xanuuno kale. Marka waxay ka dhigan tahay ama afka ama waxay keeni kartaa fecal oral, kuwii aan kasoo sheekeynay ee ku faafayay dee saxarada oo maaragtay dee cunno wasakhowday ama biyo wasakhowday qofka u raacday ayay ku gelaysaa, saasay markaa ku gelaysaa. Waa maxay waxaan kasoo sheekeyn jirnay? Waa endogenous. Marka waa sababtan normal flora haddii raba inaan xaggan dayda ugu dambeysa kaga hadlo, maadaama wax badan qofku maaragtay ardaygu ila fahmi karayo. Marka haddaba markan ay pathogenic ay noqon karayso waa goorma? Waa marka ay dee sidaan sheegayo meeshii ay caadiga ku ahayd laga kaxeeyo, meel kale la geeyo. Oo markan waxaan odhan jiray ama hore usoo idhi waxa weeye geed kasta in gubtaa hoos taal, waa marka ay dhib keeni karayso. Oo waxay ka dhigan tahay bacteria mar walba waa nagu dhex jirtaa jirkeena, laakiin markay ka tagto meeshii dee Alla uu ku talagalay inay joogto ay waxtar ku leedahay, waayo waxtar bay leedahay oo waxa ay sameynayaan maaragtay beneficial ka hadlayna iyadana nimaadnay. Halkaan kusoo koobnaanay. Horta marka hore misdisplacerka waxa laga wadaa waa inay dee kasoo baxdo mindhicirka oo kale, saxarada soo raacdo, sidaan sheegay maaragtay xanuun kala keento, amaba sidaan u iman doono mutans bahasha la yidhahdo kale maaragtay. Bacteriadaas waxa ay ka imanaysaa maxay? Dee ilkahaasi ku jirtaa, waata suuska dhalisaan kasoo sheekeyn jirnay. Taasaa qofkiiba waxaa lagu sameynayaa qaliin oo kale oo dee gowsaha iyo maarata ama ilkihiisa loogu hagaajinaya, deetana dhiiggii bay raacaysaa, waa misdisplaced. Hadday raacdo dee dhiigga, hadday raacdo waad garanaysaa waxay keeni kartaa endocarditis bay keeni karaysaa. Marka waxa weeyaan waa halis wey. Laakiin markeeda kale halkeeda ka joogto, halkeeda ay joogtaa. Marka waa taas. Dhanka kale waxa ay markaa pathogenic noqon kartaa ama waxay xanuun keeni kartaa marka uu jiro immunodeficiency, hadday jirto ama AIDS ha ahaado ama xanuuno kale oo jirka maaragtay difaaciisa jirka hoos u dhigayo, oo immunocompromised waa la dhahaa. Marka kuwaasna normal floradii markaasay ka waxaa loo yidhaahdaa markaas oo kale waa kuwa fursadda ka faa'iidaysta, opportunistic bay markaa noqon karaan. Markaa kuma koobna normal floradu bacteria. Marka halkan bacterium baynu kusoo qaadanaynaa oo maaragtay yeast waxa la dhahdo kale, marka qof AIDS ku dhaco kale, albicans la dhahdo kale, waxa ay ku qabsataa cunahoo dhan bay qofka cadaynaysaa, marka waa qabsanaysaa, ku fara badanaysaa. Markastoo difaaca jirku hoos u dhacana, kuwaa ku dhex nool Jidhkeena bakteeriyooyinkaas caadiga ah. Marka normal flora waxaa laga wadaa marka hore halkaa joogaan waa dhib ma wataan, laakiin hadduu difaaca jidhku hoos u dhaco, markaasay dhibaato keeni karaanba. Marka labadaa jeerba way dhib bay keenaan, laakiin sidooda kale haddii halkaas ay u joogaan, meelahaas ay joogaan. Taasina waa taas. Oo dhanka kale hadda nimaado faa'iidooyinka, waxa ay sameeyaan, waxaa jira inay pH-ka ay joogteeyaan. pH dee waxay ka dhigaan meesha sidoo kale tan aynu iman doono haweeneyda maaragtay laga helo xubinta taranka haweenka baa markaa laga helaa. Taas iyadoo waxay ka dhigan tahay waxay kor u qaadaa waxaa la yidhaahdo maxay, pH-ka xubinta taranka kor u qaadaysa. Marka waynu imanaynaaye, waxaa la yidhahdaa iyadana lactobacillus. Marka taasoo kale iyaduna maxay kor u qaadaysaa? Waxay kor u qaadaysaa pHd. Marka waxa ay keensanaysaa in aanay bakteeriya kale, bakteeriyooyin kale aanay ku badanin meeshii, ma garanaysaa, oo aanay dee xanuuna keenin. Markaas waa taas. Waxaa kaloo ay sameyn karaysaa iyada lafteedu tan la yidhahdo maaragtay aan ka sheekeynay, bacteriadan ka sheekeynayna, oo ay ka tari karaysaa maaragtay waxaa loo yaqaano hydrogen peroxide ayay kor u qaada, ay soo saaraysaa. Marka waxay dilaysaa fungalka oo kale bay dilaysaa, ma garanaysaa, funguskay ka dilaysaa. Marka xubinta taranka haweenka laga wado. Marka waa taas. Waxaa jira kuwo kale iyaguna laga helayo mindhicirkan oo kale, sida E. coli aan kasoo sheekeynayna maanta dhaweyto. Dee vitamin K iyo B12 waa samaysaa. Marka dee taasina faa'iidaysa leedahay, laakiin mar kale haddaynu iyadana eegno, misplaced haddii ku dhacdo maxaa dhacaya? Dee waxaa garanaya maarata waxaa weeye waan kasoo sheekeynayno, dee ciladihii ay keenaysay E. coli oo dhan bay keenaysaa. Markaas waa taas oo mar halkaas jooga. Haa, aynu markaa kusii darno, iyagana waxaa jiray kuwo iyaguna in ahayn. Marka waxay sameeyaan marka iyagu joogaan bakteeriyooyinkaas normalka florada ah, bakteeriyooyin kale waa cidhiidhsi bay sameeyaan. Marka bakteeriyooyin kale ayaan maaragtay ku faafaynin oo dhibaato keena. Marka waa taas perfringens aan kasoo sheekeynayno oo kale maalmo dhexdaasa casharaan kasoo sheekeynay, waa laga helaa mindhicirka, laakiin marka tusaale antibiotics oo kale la qaato ayaa waxaa dhacaya in ay farabadato, dad xanuun bay keenaan, markaasay soo toosaysaa. Marka waaba la laayay kuwii kale. Marka iyadu waxay leedahay adkaysi bay leedahay bahasha antibiotics oo miyaaba la laayay kuwii kale oranaysa iska soo kacdo ayay oranaysa maaragtay aan meesha isku ballaariyo. Kuwii kalena waxay leeyihiin kaaga kacnay ku bakaarso. Mar haddii waa la laayay iyaga moogti way uga tegeen. Marka waxaa laga wadaa waa cidhiidhsi weeyaanoo waxaa la oran jiray Soomaalida nimaan talin jirin hadduu tago, nimaan talin jirin, waxaa la yidhahaa nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Waxaan uga socdaa uun kuwa baa jira markay fara badan yihiin innaga bini'aadanka u wanaagsan, laakiin haddii iyaga la laayo ama meeshay ka tagaan ay bacteriyayn dhib wadataa meesha imanayso. Iyaga laftooda maahmaahada ku maahmaahi karana bini'aadanka keliya lagu maahmaahi maayo. Marka haddaynu dul istaagno kuwa ka mida, waxa weeyaan maqaarka oo kaleta laga helayo, waxaa la dhahdaa Staphylococcus epidermidis oo inagii cashar kasoo sameynay. Maqaarkeeda iyada markay iska joogto dee waad halkaa joogta, waa maqaarey, waa teen soo lahayn, laakiin hadday hadhow dhiigga gasho marka qofka wax saroo kale iyagana xanuunay keenaysaa, endocarditis ka mid yahay. Xagga sanka maxaa laga helaya? Marka kuwan inta aan anigu halkan soo qaadanaya waxa weeyaan waa kuwa ugu badan, kuwo kale waa jirayaan, laakiin kuwa u badan ee laga helo weeyaan Staphylococcus maxay ahayd tan aureus oo kale ama epidermidis oo kale maqaarka laga helaya. Laakiin waxay ka dhigan tahay kuwo kalena waa jiraan, sida maaragtay Streptococcus iyadoo kale qaar iyagana kamid ah waa jireen. Marka Staphylococcus aureus sanka markaan joogno iyadaas laga helaa. Epidermidis lafteeda sanka waa laga helaa. Diphtheria waa laga helayaa. Waa kaas iyaguna markaa sankaasay joogaan. Marka lafteeda dee waa halis haddii qofkaas testa halkaa ka tagto oo wayna kasoo sheekeynaynay inay keenayaan dee xanuunadii maaragtay sumowga cunnada ama gastroenteritis bay keenaysaa. Oropharynx haddaynu nimaadno dee sanqadaas iyo dalqadaas ah, afka iyo baan ujeedaa dalqada, iyagana waxaa laga helayaa kuwii la oran jiray kuwii cagaaranayaasha aan usoo bixinaynay ee viridanska ahaa, gaar ahaan Streptococcus ka mid ahaa la oran jiray mutans, mid ka mid ahay sanguinis, mitis. Marka waa kuwii badnaa aan soo marnay. Oo mar kale aan idhaahda normal flora, sababtaan u rabo mar kale inaan dee xaggan ka hadla, dee adiga arkaya haddaad ila soo socotay dee waad ku raaxaysan kartaa ma oran jirin wixii maaragtay dee waxaad soo qaadatay weeyaan. Haa, waa halkaas ma garanaysa ayay noqonayaan. Laakiin haddaad xagga hore soo dhigto aad maanta hore mutans sanguinis ka sheekayso, ardaygana aad soo dhigin, dee maxaad ka sheekeynba? Waxaad uga sheekeynaysa garama maayo, wuu iska dhega barjoogda uu ku dhegeysan. Marka taasina waa kuwaas bay haayeenoo kuwan halkaasaa laga helaa, laakiin laftooda kuwo kale iyagana jiraya oo iyagana meesha laga hela sida Haemophilus influenza oo kale, laakiin waa yaryihiin. Saa daraadeed baan markaan usoo qaatay dee kuwa 100% halkaas laga helaa wey. Dhanka eeg dhiigga iyo caloosha, dee mar hadday sterile yihiin iyagu dee lagama helo midna. Calooshana lagama helo wax bacterian oo ah normal flora ah. Helicobacter dee normal flora ma. Dhiigguna sidoo kale waa sterile, isaguna lagama helo. Marka labadii wixii haddaan laga helin dee ma soo qaadan, waa iska dhaafay. Marka waa taas. Macallin beri wax noo dhigi jiray wuxuu oran jiray markaan internal medicine dhiganayn, marka history noo diray iyo wuxuu yidhi wixii maaragtay markaad baaritaan kula qoraysaan qofka waxa haddaan laga helin. Marka inta badan waa lagu qoray anamnesis vitae iyo anamnesis, kuwaasaan soo qoraynay. Marka wuxuu yidhi wixii aan meeshayn dee qofkii lagaba aanad ka helin, aanad dee aan qofku waxaa qabin waxba ha qorin, wixii qabo sheeg buu oran jiray ama aad ka heshay. Marka waa saase waxaan usoo qaatay waxa weeyaan dee wixii meeshii dee laga helayo, haddii la meeshii lagama helayo dee maxaan kasoo qoriba? Okay, mindhicirkii waa inaga E. coli baan kasoo sheekeynay, waa E. coli badan laga helaya oo ku jirto, waa inagii kasoo sheekeynay waxay tarayso iyo dhibkeedaba oo marka waa taas. Haddaynu u nimaadno tana waa inaga sheegnay laftooda vagina oo waxa laga helaya maxay? Lactobacillus baa laga helayaa, walow caruurtana laga hela. Marka caruurtana waa laga helaa iyaga laftooda oo de markay dhashaan bay de markii muddo ka bacdi waa sii jiraysaa, streptococcus laftooda laga helaya. Laakiin dadka waaweyn colonkooda iyaga waxa laga helaa uun maxay ahaday E. coli. Lactobacillus iyadu waxay ku jirtaa, iyadu waxay ku jirtaa waa xubinta taranka haweenka laga helayaa. Waxaanay kor u qaadaa pH kor u qaadaysaa, waxa ay maaragtay kala dilaysaa fungusyadoo kale, iyadoo maaragtay soo saaraysa san soo sheegnay hydrogen peroxide. Oo marka waa taas oo pH-ta xubinta taranka haweenka waa mid aad u sareysa, waana sababta spermka oo kale marka ay million isagoo qofkii soo deynaya ninku in yaroo kamida ayaaba gaadha maaragtay makaanka sii gaadhi karta. Marka halkaasaaba lagu sii kala shaandhaynaya, lagu sii dilaya qaar badan. Taasi waa taas. Laakiin pH-deeda iyada waxa loogu talagalay waa waxyaabaha kale ay laynayso, laakiin iyadoo dee dilaysa bacteria ama waxyaaba kale ku dhalan lahaaba, dee tanna maaragtay hawl kale ay keeni kartaa. Marka waa taas. Saas daraadeed baa dee million million loogu talagalay in lasoo daayaba. Haddii raggu sida dumarka hal ugxan oo kale ay soo deynayaan midh iyo laba maaragtay midho xareeraad maniyaad soo deyn lahayn, dee halkaa ma dhaafteen. Marka waa taas. Calaa kulli xaal haddaynu soo koobnoyn normal flora, adigu waad maaragtay hawlaha waa badan yihiin. Waxa weeyaan bakteeriyooyinkaas ku jira maaragtay jirkeena Meel kasta laga helayo. Waxaa kaloo colonka laga helaya, waanagii soo qaadanay casharka isagana, Enterococcus faecalista wayn soo qaadanay, laakiin ta ugu badan inta laga helaa ahay E. coli. Marka iyaduna waa taas. Marka waxaan ugu soo qadqaadaya anigu waxa weeyaan inay bakteeriyadan badan laga heli karo, laakiin kuwa ugu badan kuwaan sheegnay yihiinna kuwa waxtarkana leh. Haddii meesha ay dhibi timaado ama hoos u dhaco difaaca jirkuna, iyaga laftoodu soo kici kara. Marka waa taas, halkaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum.